Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Inta badan barnaamijkeena isku dari doonaa Koonfur iyo Bollywoodka. Intaanu gudagelin barnaamijka, hadday taa markii kuugu hore soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar, hana iloobin inaad muuqaalka like inoo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Mahesh Babu ayaa tacsi u taal maadaama ninkan walaalkiis ka weyn lagu magacaabo Ramesh Babu uu geeriyooday, sidoo kale uu tegi karin tacsiyadii walaalkiis. Waxaan fiirin doonaa xogta yar ee ku saabsan ninkan. Saaxiibada qiimaha badan, superstarka ay ku faanaan reer Telugu waa ninka lagu magacaabo Mahesh Babu. Waxaa geeriyooday walaalkiis asiga ka weyn, waa nin lagu magacaabo Ramesh Babu. Sidoo kale wuxuu geeriyooday habeenkii Axadda soo habeenkii Sabtida soo galaysa aan kasoo gudubnay ayuu geeriyooday. Weliba wuxuu ku geeriyooday da'da 56 sano ayuu ku geeriyooday, sida ay shaaca ka qaadeen qoyska Mahesh Babu. Sidoo kale social media ayay soo dhigeen qoraal cad. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay ninkan lagu magacaabo Ramesh Babu geeridiis wax kalma sababine, ninkan waxaa laga hayay beerka ayaa laga hayay. Sanadihii ugu dambeeyey beerka ayaa laga hayay, taas ayaa sababtay inuu geeriyoodo. Sidoo kale markaan fiir ninka lagu magacaabo Ramesh Babu, walaalka ka weyn Mahesh Babu, ninkan isagoo aad u dhalin yaro iyo aflaamta kasoo muuqan jiray. Sidoo kale oo suurtagal weysay sida walaalkiisa Mahesh Babu camal inuu xidig noqdo, laakiin marka dambe wuxuu isku bedelay producer ama inuu aflaamta qarash gareeyo. Xitaa aflaam badan oo Mahesh Babu hogaamin ka yahay iyo qayb lixaad leh ka qaatay, sidoo kale uu producer ka noqday. Markaan fiirno, saaxiibada qiimaha, Mahesh Babu uu suurtagal weysay in uu soo xaadir tacsida walaalkiisa ama dugta walaalkiisa inuu imaado. Saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabno, ninka ahaa Mahesh Babu waxaa ku dhacay COVID-19 ama corona ayaa ku dhacay. Sidoo kale asiga qoyskiisa hadda waxay ku jiraan karantiin ay ku jiraan, gudaha Hindi way ku sugan yihiin, laakiin gebi ahaanba ma imaan karaan duugta walaalkiisa maadaama ninkan uu koronaha qabo. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay duugta walaalkiisa saas ayuu ugu maqan yahay ninkii ahaa odayga Mahesh Babu. Saaxiibada qiimaha, Mahesh Babu tacsidaas ayaa gashay, walaalkiisa ka weyn ayaa geeriyooday. Saacadihii ugu dambeeyay ayaa qoraalkan ay soo dhigeen baraha bulshada, sida hadda ay xaqiijiyeen qoyska Mahesh Babu. Dhinaca kale markaana waxaan qodob u haynaa taageerayaasha Hrithik Roshan. Sidaan ka warqabna, Hrithik wuxuu qayb lixaad leh ka qaadanaya, sidoo kale uu soo wadaa filimkiisa weyn ee lagu magacaabo Vikram Vedha. Saaxiibada qiimaha badan, hadda tiimka kooxdan waxay ballan qaadeen in filimkan Brito laga soo bandhigi doono kaartada ugu horeysa ee ninka ahaa Hrithik Roshan, maadaama ninkan Hrithik uu Brito u dabaaldegi doono dhalashadiisa 40. Sidaa daraadeed ninkan doorkiisa Vedha ayaa laga soo bandhigi doonaa kaarto u gaar ah ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Vikram Vedha waa dib u sameynta film laga lahaa dhankaasi Tamil. Sidoo kale waxaa ku xarakeen Vijay Sethupathi iyo ninka kale lagu magacaabo R Madhavan. Sidaa daraadeed doorkii Vijay Sethupathi waxaa qaadan doona Hrithik Roshan, sidoo kale doorkii R Madhavan waxaa qaadan doona Salman Khan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sida hadda la xaqiijiyey, filimkan waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Radhika Apte. Sidaa daraadeed Britol waxaa lasoo bandhigi doonaa kaarto u gaar ah ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Sidoo ogaada, filimkan Vikram Vedha waxaa maalgelinaysa shirkadda awoodda badan lagu magacaabo T-Series. Sidoo kale shirkadan waxaa madaxa ninka lagu magacaabo Bhushan Kumar. Sidaa daraadeed waxaa la rajayn doonaa filimkan lagu magacaabo Vikram Vedha bartamaha sanadkan in la daawan doono. Sidaa daraadeed waxaan sugnaabo waa kaartada u gaarka ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Dhinaca kale, asxaabta qiimaha badan, kooxda iskale filimka lagu magacaabo Vikrant Rona waxaa loo soo bandhigay dalab waali ah. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Vikrant Rona waxaa hogaamiyka ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep. Sidoo kale waxaa iskale shirkadda awood badan lagu magacaabo Zee Studio ayaa filimkan qarash gareynayso. Saaxiibada qiimaha, majalada loo yaqaano Tasty ayaa maanta soo daawacaysa in filimkan Vikrant Rona qolyaha OTT-ga adeega online-ka bixiyay dhiil waxaa loo soo bandhigay kooxda iskale filimkan dalab gaaraya 100 crore inay qaataan. Sidoo kale filimkan ay iska soo wareejiyaan OTT loo wiciyay. Waxaa la leeyahay gabi ahaan mas-uuliyadda gabi ahaan saaxiibada qiimaha badan way diideen tiimka iskale filimkan, maadaama la leeyahay kaliya filimkan waxaa laga daawan doonaa tiyaatarada. Sidoo kale filimkan lagu magacaabo Vikrant Rona marka hore waxaa loo qorsheeyay in la daawan doono bisha fooda nagu soo haysa ee Febraayo, taariikhda markay ku asaysan tahay 24-ka Febraayo. Kaliya waxaa la leeyahay filimkan waqtiga hore loogu astay unbaa la daawan doonaa. Gabi ahaan dalabka loo soo bandhigay way diideen tiimka iskale filimkan. Marka laga soo tago hogaamiyaha filimka ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep, sidoo kale waxaa ku jirto atriisada lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, gabi ahaanba tiimkan way diideen in filimkooda OTT laga daawado. Ogaada, filimkan lagu magacaabo Vikrant Rona waa film pan India. Sida hadda la xaqiijiyo, waxaa lagu daawan doona luuqadaha ugu caansan dalka Hindiya. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay filimkan daafaha caalamka laga daawan doono, ku dhawaad 56 wadan ayaa laga daawan doonaa. Sidaa daraaddeed gabi ahaanba tiimkan way diideen filimkooda in OTT laga daawado, maadaama lacag gaarayso 100 crore loo soo bandhigay, almost waa lacag ku dhow 14 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaa daraaddeed filimkan Vikrant Rona kaliya tiyaatarada ayaa la saari doonaa. Taariikhda markay ku asaysan tahay 24-ka Febraayo, bisha fooda nagu soo haysa ayaa laga daawan doona tiyaataradaha caalamka.
Dhinaca kale, asxaabta qiimaha badan, 24-ka saacan kasoo gudubna waxaa kaarta horlac laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2. Sidaan ka warqabna, filimkan waxaa hogaamiyey ka Rocking Star Yash. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Rocking Star Yash ayaa shalay u dabaaldegaya dhalashadiisa 38. Sidaa daraaddeed ninkan taageerayaashiisa waxaa hadiyad ahaan loo siiyey kaartadan horteena ka muuqata ayaa laga soo bandhigay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey ka Rocking Star Yash. Sidoo kale waxaa laadar awood badan ku jilaa filimkan ninkii aasan jeedo. Sidoo kale waxaa ku jirto atarishada rugcadaaga lagu magacaabo Raveena Tandon. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Prashanth Neel. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, 24-ka saacan kasoo gudubnay, Yash taageerayaashiisa haddii ahaan waxaa loo siiyey sawirkan horteena ka muuqato. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, tiimka iskale filimka KGF Chapter 2 waxay shaaca ka qaadeen sidoo kale ay ku adkeysan doonaan in filimkan waqtiga hore loogu asteeyay kaliya in la daawan doono, taasoo ka dhigan 14-ka Abriil ee bisha sanad 14-ka Abriil ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doona. Ogaada, filimkan waxay isku dhici doonaa filimka kala weyn ee lagu magacaabo Laal Singh Chaddha oo hogaamiye ka yahay Aamir Khan. Sidaa daraaddeed tiimka KGF hadda waxay xaqiijiyeen filimkan waqtiga loo asteeyay unbaa la daawan doonaa. Taageerayaasha Yashna haddii ahaan waxaa loo siiyey sawirkan horteena ka muuqato. Qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah, saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabna, guud ahaan dalka Hindiya waxaa gelgelaya koroonaha, sidoo kale aafo xoogan ay ku hayaan. Sida daraaddeed hadda sida shaaca laga qaaday, atarishada lagu magacaabo Isha Gupta ayaa markaan ayadana positive noqotay, koroonaha ayaa laga helay, sida hadda shaaca ka qaada shabakada loo yaqaano Bollywood Hungama. Saaxiibada qiimaha badan, gabadhan testiga ugu dambeeya lagu sameeyey waxay noqotay positive. Sidoo kale ayadaa social media ku saacisay in koroonaha uu ku dhacay. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa 10-ka maalmood nagu soo fudla inay karantiil geli doonto. Sidoo kale iskeeda ay isku karantiili doontaa, gurigeeda ay isku karantiili doontaa. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan dalka Hindiya waxaa aafo xooggan ku haya dhankaasi waqooyiga bahalkan corona. Sidaa daraaddeed waxaan soo kabasho degdeg u rajayn doonaa atirishada lagu magacaabo Isha Gupta. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, aan isla fiirina aflaam tiyaatarada saaran ee ganacsiga halka ay marayaan. Waxaan ka bilaabi doonaa filimka Natural Star Nani hogaamiyaha ka yahay ee lagu magacaabo Shyam Singha Roy. Filimkan wuxuu gudo galay wiigiisii saddexaad. Sidoo kale ku dhawaad 16 maalmood ayuu tiyaatarada gudaha Hindi daafaha caalamka saarayaan. Markaan fiirna filimkan guud ahaan dalka Hindi inta maalmood uu saaraya waa 16 maalmood, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 32.34 karoor. Qolyaha xajaladaha qeyb filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 19 karoor. Markaan ganacsigiisa dibadda isku darno wuxuu maraa 44.80 karoor, waxaana laga helay lacag gaarayso 25.57 karoor. Ogaada, filimkan marka hore waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 22 karoor, haddana waa natiijahan waa hit. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, net profit gaaraya 3 karoor ay ka heleen qolyaha iskale filimkan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Nani filimkiisa halkaas ayuu maraya. Bal markaan isla fiirina filimka kale ee weynaa ee Pushpa, hogaamiyaha ka yahay Allu Arjun. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan ku dhawaad asna wiigiisa afraad ayuu gudo galay. Sidoo kale 23 maalmo oo tiyaatarada gudaha Hindi iyo daafaha caalamka saareen. Waxaa isla fiirin doonaa filimkan iyo ganacsigiisa halka uu maraya. Markaan fiirna filimkan guud ahaan dalka Hindi 23-ka maalmood uu saaran yahay wuxuu soo xiray lacag gaarayso 131.56 karoor. Sidoo kale qolyaha xajladaha qayb filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 84.46 karoor. Sidoo kale markaan lacagihiisa dibad dal isku darna, saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu ka taallaa lacag gaarayso 310 karoor. Sidoo kale qolyaha xajladaha qayb waxay ka heleen lacag gaarayso 164.43 karoor, taasoo ka dhigan filimkan natiijana hadda waa hit. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu u dagaaltamaya sidoo u dilici lahay super hit. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ogaada, marka hore waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 145 karoor. Sidoo kale hadda net profit gaaraya 18 karoor iyo bar ayaa filimkan laga helay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Pushpa dhankaasi waqooyi Hindiya ganacsi dhexaad ayuu ka sameeyay. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday film lagu magacaabo Plan. Filimkan waxaa la daawaday 9-ka Janaayo 2004. Markaan fiirin hogaamiyaasha filimkan waa Sanjay Dino More. Sidoo kale ninka loo magacaabo Sanjay Suri ayaa ku jiray filimkan. Plan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 350 shileema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaanad gaarayso 9 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 6.40 karoor, taasoo ka dhigan filimkan natiijaha inuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareystay. Markaan fiirina filimkan waxaa tigid u goostay dad gaaraya 2,721,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkii Sanjay Dutt uu hogaamiyaha ka ahaa wuxuu noqday flop ayuu noqday. Dhinaca kale, maanta oo kale waxaa la daawaday film lagu magacaabo Tevar. Filimkan waxaa la daawaday 9-ka Janaayo 2015-kii. Markaan fiirino hogaamiyaasha filimkan waa Arjun Kapoor, Sonakshi Sinha. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Manoj Bajpayee. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 2850 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaanad gaaraysa 54 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 35 karoor bar, taasoo ka dhigan filimka lagu magacaabo Tevar natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldaraystay. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 4,345,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Filimka Arjun Kapoor hogaamiye ka natiijahan asna wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldaraystay.
Waxaa halkaasi nagu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyaad. Ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar, hana iloobin inaad muuqaalka like inoo saarto, aragtida comment nooga reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, fadlan muuqaalkan share dhisi, saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.